Berbera waxay noqotay meesha keliya tay maraakiibtii ka cabsaday Badda Cas, kuwii ka cabsaday Baabulmandabka, ilaa aynu ku gaadhno dekedaha Yaman qaybtan ay haystaan Xuutiyiintu, oo ilaa aynu gaadhayno Xudeyda, ilaa aynu ka gaadhayno maxay ahayd dhinaca iyo Masar. Maraakiibta intaa jiidaa mari jirtay cabsidii soo wajahday darteed, Berbera hadda waxay noqotay mid martigelisay. Markaynu eegno xaqiiqada xukuumaddan, waxaad moodaa hadda maanta taagan hadalkaa madaxweynuhu sheegayba xagga xukuumadii hore inay kaga wacan tahay. Markaad eegto xaaladda hadda taagan, siduu madaxweynuhu uga jawaabay, waxyaabaha lagu dhaleeceynaya waxaa ka mid ah inaanu si wanaagsan ku wajihin xaaladda Xuutiyiinta, oo ay lahaayeen dad fara badan ku dhaleeceynaya muu wajihin cidda Xuutiyiinta taageeraysa oo ah Iiraan, ee keliyaata wuxuu wajahan Xuutiyiinta, oo waxay ahayd inuu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada falanqeyn aanu si gaar ah ugu eegi doono magaalada Berbera iyo dekedeeda oo la sheegay inay door muhiim ah ka qaadatay, islamarkaana bedel u noqotay intii ay socdeen qulqulatooyinka ka taagan Badda Cas, gaar ahaana weeraradii dhinaca Xuutiyiintu ay ku qaadayeen maraakiibta maraysa gacanka Berbera iyo weliba Badda Cas, iyada oo warbixin uu qoray maxadka lagu magacaabo Middle East Forum uu sheegay inay Berberi muhiim u tahay intii qulqulatooyinkaasi soceen in halkaasi maraakiib badani ay ku xidhatay, islamarkaasina ay maraakiibtaasi ay noqdeen kuwo si weyn bedel ugu noqday in dekado kale oo ay colaada Badda Cas ka taagan ay saamaysay inay Berberi u noqotay bedel. Haddaba waxaynu eegi doonaa faale ku saabsan arrintaasi laga qoray, islamarkaasina waxaanu si gaara isu taagi doonaa in Maraykanku, gaar ahaana madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump, uu qorsheynayo in uu weerar ku qaado kooxda Xuutiyiinta oo u arko inay khatar ku yihiin maraakiibta maraysa Badda Cas. Waxaana sidoo kale aan warbixintan ku eegi doonaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo sheegay in ay muhiim tahay in Somaliland laga qeybgeliyo, islamarkaana ay talo ku yeelato miiska laga wada hadlayo arrimaha khuseeya Badda Cas. Arrimahaas oo dhan baan falanqeyntan ku eegi doonaa, waxaana marti iigu ah Axmed Xuseen oo isagu warbixintan soo akhriyey. Axmed, ugu horreyn, haddii warbixintan Middle East Forum uu qortay ama ay soo saartay ee kaga hadlayso muhiimadda dekeda Berbera ay leedahay, haddaad noo soo koobtid.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aad baan walaa ku salaamaya Saleymaan, adiga iyo howlwadeyna TV MMTV. Warbixintan ay daabacday wargeyska loo yaqaano Middle East Forum oo ciwaan looga dhigay inay Somaliland ama Berberi tahay badiilka labaad dekedaha ku yaala Badda Cas iyo Baabulmandamka iyo Suez Kanaalka ilaa Yemen intaynu ku gaarno ilaa Gacanka Cadmeed, ay Berbere noqotay iminka labadii sano u dambeeyey, tan iyo intii Xuutiyiintu ay weerarada ku qaadeen October, markii uu bilaabmay dagaalkii Qasa October dhowr iyo tobankeedii 2023-ka ilaa iminka, oo ilaa 2 sano madaxa la sii gelaysa, Berbere waxay noqotay meesha keliya tay maraakiibtii ka cabsaday Badda Cas, kuwii ka cabsaday Baabulmandabka, ilaa aynu ku gaadhno dekedaha Yaman qaybtan ay haystaan Xuutiyiintu, oo ilaa aynu gaadhayno Xudeyda, ilaa aynu ka gaadhayno maxay ahayd dhinaca iyo Masar. Maraakiibta intaa jiidaa mari jirtay cabsidii soo wajahday darteed, Berbera hadda waxay noqotay mid martigelisay. Sababaha ay usoo martigelisay waxaa keentay bay warbixintu leedahay maalgelintii ay ku sameysay dowladda Imaaraadku, gaar ahaan shirkadda DP World oo lacag malaayiin dollara ku bixisay 10kii sano u dambeeyey, kobacii ay ku sameysay iyo dib u qaameyntii dhisme ay Berbere lacagta faraha badan ay gelisay dowladda Imaaraadku waxay badiil u noqotay oo ay u keentay oo u soo jilaabtay in maraakiib fara badan oo cabsi darteed dekedahan ku yaala Geeska Afrika, sida Jabuuti oo kale, kuwii ka cabsaday, kuwa Yeman ka cabsaday, kuwii Masar ka cabsadayba inay Somaliland yimaadaan, oo xataa ay warbixinta qeybo ka mid ay sheegayso inay Berberi noqotay meelo ay containerada transferka ama containerada isweydaaranaya, inta maraakiibtu intay xamuulka sii dhigtaan dekeda Berbera ay iskaga tagaan mase haddana soo qaataan, oo intaa laftigeedu dekeda Berbera lacag ay ka heshay oo maraakiib lagu aaminayo containero balaayin dollar inta dekeda Berbera sii dhigo, markabku tagayo haddana xamlu soo qaadanayo. Marka ay noqotay meel ay marka laga tago inay martigelisay, dhinacii kale ay noqotay mid lagu aamini karayaba maraakiib ku taagan qiimo fara badan. Taas hadda waxay keentay in warbixintuna sheegaysa ay wadamada mandaqada ku yaalan ay leedahay Berbera ha ku xidhmaan, oo waa badiilka keliya te maanta bedeli karaya wadamadan Badda Cas kulaalaya, hadday noqoto kuwa Jabuuti, kuwa Eritrea ku yaala, kuwa Masar ku yaala, kuwa Yemen ku yaala, kuwa Suudaan ku yaala, in ogna iyadan colaada rakaadisay, iyo kuwa Sacuudiga ku yaala dhinacan Yemanta soo xiga xuduudda kala leeyahay. Inta hadda dalalkaa Badda Cas ku yaala, Berberi waxay noqotay meesha keliya tay maraakiibtu hadda ay isku aamini karayaan, iyagu ay iman karayaan. Awood ahaanna way u diyaarsantay dekeda Berbera inay martigeliso maraakiib xamuula waaweyn. Amni ahaanna dekeda Berbera way u diyaarsato intaa inaga xadkeena Wax carqaladeena oo ka taagan ma jirto. Xuutiyiintuna carqalade kuma hayaan, burcabadeeduna carqaladeed kuma hayaan, awoodo kale ku dhex dagaalamayana ma jirto. Waa bad aamina, awood ahaanna waynu diyaarsanay dekeda Berberi inay maanta soo jilaabato macaamiil cusub, macaamiil kala duwan oo shixnadaha maraakiibta inaynu maanta gacanta ku dhigi karayno. Berberi way diyaarsantay.
Okay, sidoo kale waxaa warbixinta lagu xusay inay tusaale ahaan oo kale Berbera ay noqon karto meel qaabaysa marka laga hadlaya amniga iyo mustaqbalka, ma garanaysaa, marinkaasi muhiimka ah ee Baabulmandab, maadaama oo Berberina ay ku taalo gacanka Cadmeed oo meel istiraatiiji ah. Marka sidee bay taas u qaabeyn kartaa bay leeyihin mustaqbalka?
Warbixintu waxay sheegaysaa Berbere waxa oo si guud ahaan Somaliland waxay ku taallaa in dhinacan ka xignaa afaafka laga galo Baabulmandabka, dhinacan kale Berbere waxay ku taallaa afaafka laga galo gacanka Cadmeed. Marka marinada muhiimka oo ah meelaha hadda indhaha dunyadu soo eegayaan, hadday noqoto dowladaha waaweyn iyo hadday noqoto dowladahan non state actorska taageera sida Iiraan oo kale, Xuutiyiintu oo iyadoo bari taageerayso, dowladahaas waaweyn waxay hadda iyagu loolanka ugu weyn ku jira sidii gacanta loogu hayn lahaa marinada muhiimka, gacantana loogu dhigi lahaa Baabulmandabka, Badda Cas, gacanka Cadmeed, ilaa intaa udhexaysa Berbera ama gacanka Berbera intaa udhexaysa gacanta ku dhigayaan. Saa darteed badqabka aynu badqabno badeenu oo 800 kilomitir ay nabad doon tahay ayaa hadda waxay keentay inay noqoto meel ay loolan cusub ay keeni karayaan. Sidaynu ogsooneyn, Maraykanku laftigiisu sanadkii hore 23-kii wuxuu dabeeqadiisii ku darayay difaaca, xeerka difaaca Maraykanka waxaa ka mid ahaa Berbera siduu Maraykanku uga faa'iideysanayo, oo qayb ka mid ah ahayd siduu Maraykanku amni ahaan ugu ilaalin lahaa mandaqada oo qulqulatooyinka geeska ka taagan laftigeeda uu ka qaadan doono. Marka hadda waxaynu noqonay meel mustaqbal ka noqon doonta meeshii jaangoyn doonta barwaaqada Geeska Afrika, nabadeyna aynu haysano iyo nabaddaa badda aynu ku taaganahayba ay sheegayso. Sidoo kale warbixintu waxay sheegaysaa inay maanta Berberi hadda u diyaarsan tahay airportka uu hadda dowladda Imaaraadku ay dhammaystirtay, airportka oo ah airportada ugu waaweyn Africa. Dhinaca kale dekadii Berbera iyaduna ay diyaarsan. Markaa Berberi waxay u diyaarsantahay cirki iyo dhulkiiba oo diyaar inay ka jawaabto xaaladaha Geeska Afrika. Siyaasad ahaana waxaynu qaabeynaynaa cirkiina, waynu qaabeynaynaa. Haddii gulufiyo la gelayo, Berbera waxay noqonaysaa meelaha laga faa'iideysan doono. Haddii noqoto dekadiina waa laga faa'iideysan. Marka cir iyo dhulba Berberi maanta waa u diyaar inay martigeliso quudaha adduunyada oo aynu qayb ka noqono meelaha lagu jaangoonayo.
Way marka laga hadlayo tusaale ahaan oo kale intii ay socdeen weeraradan ay Xuutiyiintu ku hayeen maraakiibta maraysa Badda Cas iyo Baabulmandab ilaa dabayaaqadii sanadkii 2023-ka, inta badan waxaa la sheegaa in ilaa 200 oo markab ay magaranaysa weeraro lagu qaaday kala duwan. Marka maxaad is leedahay Maraykanku ama warbixintani way ku wajahday, ama tusaale ahaan oo kale madaxweyne Trump, maadaama imika isbedel uu yimi oo madaxweyne Trump xilkii qabtay, maxay arrimahaas oo dhami ay u saameyn karayaan ama ay kusoo kordhin karayaan, ama mowqifka Trump muxuu yahay ku saabsan arrimahan Badda Cas iyo Xuutiyiinta?
Sidaa aad sheegtaba, khasaare waaweyn ayay ka geysteen Xuutiyiintu Badda Cas oo ay taageerayso Iiraan. Markaynu soo qaadano, waxaa lagu qiyaasaa dalalka khasaaraha ugu weyn ee laxaadka ugu weyn uu soo gaarsiiyey iyo waxaa ugu weyn Masar oo ku taala dalalka Badda Cas. Octoobar 2024-ka aakhirkiisii warbixintu waxay sheegaysay in ay Masar lacagtii kasoo geli jirtay sanadkii oo ah lagu qiyaaso lacag 10 bilyan inay kasoo gashay 24-kii lacag gaaraysa 3 bilyan, oo 70% dakhligii Masar kasoo geli lahaa Badda Cas hoos u dhac ku yimid. Iyadoo xaaladaha laga jawaabayo, waxaynu ogsooneen Maraykanka wuxuu dhisay xulufada barwaaqa soorarka loo yaqaano 2023-ka aakhirkeeda buu dhisay. Dalal fara badan labaataniya ayaa garwadeen ka ahaa. Maamulkii hadda xilka wareejiyey ee Biden uu waxyaabaha lagu dhaleeceynaya waxaa ka mid ah inaanu si wanaagsan ku wajihin xaaladda Xuutiyiinta, oo ay lahaayeen dad fara badan ku dhaleeceynaya muu wajihin cidda Xuutiyiinta taageeraysa oo ah Iiraan, ee keliyaata wuxuu wajahan Xuutiyiinta, oo waxay ahayd inuu xaqii uu cunaqabateynta uu ka saarayey saraakiisha u sareysa Yemen. Sida warbixintu ay sheegaysay, waaxda cadaaladda Maraykanka ay saartay gudoomiyaha bangiga dhexe Yemen, raggii ugu sareeyey bangiyada Yemen ay saareen xayiraad, xaggii laga saari lahayn Iiraan cunaqabateynta lagu sii kordhiyay ahayd. Dib doorashadan hadda labaad ee Trump dhacday, aynu arkaynay xafladdii ilaa xalay socotay, siday warbixinta wargeyska Israel The Jerusalem Post uu qorayo, waxaa Trump waxaa u qorshaysan in guluf colaadeed ku qaado Xuutiyiinta. Tina siday sheegaya warbixinta waxay leedahay uuna tirtiro meel kasta iyo xidid kasta iyo meel cid kastoo taageertana waxyaaraad la taaban kara uu saaro, dowladaha mundaqada degan ee ugu waaweyn ay kaalameynaysa Iiraan oo kalena tallaabooyin horle laga qaado. Marka hadda waxa uu diyaarsan yahay maamulka Trump inuu colaad ku qaado oo dagaal Weyn lagu qaaday Xuutiyiinta si loo badbaadiyo ammaanka badda cas, oo isaga laftigiisa Maraykanka saameyn iyo dalalka Yurubba dee aynu arkayna maciishadii inay korkac ku yimaadeen. Marka hadda waxaynu arki doonaa iyadoo dibaqaabin lagu sameyn doono wadamada xulafada badda cas ee ku jira ee Maraykanku garwadin ka yahay, oo la eegi doona Trump siduu ku wajaho colaadaa uu sheegay warbaahinta Israa'iil buu qaadan doonaa mise siyaabo kala duwan ayuu kula xaali doonaa, Iiraan ayuu la soo xaali doonaa. Haddii la doonayo Xuutiyiinta in nabad ay qaataana, cidda koowaad ee lala hadlaya waa Iiraan, Iiraan oo ah awoodda ugu faraha badan ee Xuutiyiintu ay ku taagan yihiin.
Way maanta madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro waxa uu ka hadlay tusaale ahaan oo kale, uu leeyahay marka laga hadlayo arrimaha ku saabsan badda cas oo kale, waa in Somaliland ay ku yeelataa door, maadaama oo ay ka mid tahay sida uu hadalka u dhigay mulkiilayaasha badda cas oo kale. Hadalkan madaxweyne Ciro kale muxuu ka turjumaya, maxayse uga dhigantay Somaliland?
Hadalka madaxweynuhu waxaynu oran karnaa waa hadal waqtigiisii kusoo beegmay markaynu eegno isbedelada juqraafiyadeed ee mandaqada ka socda. Dhinac kale markaynu ka eegno, waxaad moodaa madaxweynuhu ka jawaabayey xulafooyinkan cusub ee badda ka jira, oo xulafadan iminka la dhisay Masar iyo Soomaaliya iyo Eritrea, oo aynu ognahay Masar iyo Eritrea bay yihiin dalalka ku yaala badda cas, iyaga laftigooda ay yihiin mulkiilayaasha badda cas. Taa laftigeedu madaxweynuhu ka jawaabayey oo ah dee waxyaabaha lagu jaangoonaya badda cas Somaliland inaanay ka maqnaan doonin. Waxaad moodaa dhanka kale markaan eegno inuu kusoo beegmayso xilli la doonayo dibaqaabeyn lagu sameeyo siyaasadda guud ee Maraykanka ku wajahan geeska Afrika iyo badda cas iyo wadamadaas faraha badan leh. Markaynu eegno xaqiiqada xukuumaddan, waxaad moodaa hadda maanta taagan hadalkaa madaxweynuhu sheegayba xagga xukuumadihii hore inay kaga wacan tahay markaad eegto xaaladda hadda taagan siduu madaxweynuhu uga jawaab, oo aynu dee sheegi karayno cid qof walba wuxuu ku wanaagsan yahay in la sheego ayaa wacan. Oo madaxweynuhu wuxuu hadda maanta ku dhiiraday oo dee si toosaba sheegay inaanay Somaliland iyadoo aqoonsi la'aan oo inay aqoonsi haysan inaanay ka hari doonin miisaska lagu jarayo arrimaha ammaanka ee badda cas. Oo waxaynu ogsoonnahay xulafooyin fara badan oo Khaliijka laftiisu xulaf uu leeyahay, oo Sacuudigu uu aasaasay, oo Jabuutina qayb ka ahayd, kuwan Maraykanka laftiisuna uu aasaasay. Sida la filayana saraakiil sida ila xoogaa la sheegaya dhowaan dalka way iman doonaano, madaxweynaha laftiisa way la kulmi doonaano. Hawshii beyska ayay doonayaan in la dhammaystiro Maraykanku dibaqaabeyntii intii dhowrkii sano ugu dambeeyeyba uu dhisayey, oo madaxweynaha laftiisa way kala kulmi doonaan. Hadalkaasina dee wuxuu jawaab u noqon doonaa Somaliland inay qayb ka noqon doonto xulafo kasta oo badaha laga sameynayo. Laba sababo darteed, laba sababo darteed way noqon doontaa. Kow, dee waxaynu ku naalaa meelihii laga jaangoynayey arrimahan ay ku dhaceen. Talabaadna inagu meel nabdoon baynu ku naalaa. Arrinkeena nabaddaa ka jirta Somaliland baddeeda ayaa waxay usoo jiidaysaa inaynu gorgortan geli karno. Hadday Somaliland gudaheeda colaad ka jirto, baddeedana ay kooxaha ka carqaladeeya badaha ama ha noqdaan kooxaha argixisada ama burcadbeed hadday noqdaan, maanta madaxweynehenu kuma dhiiran karin inuu idhaahdo waxaan ka ahay qayb baanu ka nahay Somaliland, oo sidaynu ognahay maamul goboleedada jaarkeena ama dee Soomaaliya inay maanta ku dhiiran karaan yidhahdaan anagu qayb baanu ka nahay xulufooyinka badaha laga sameynayo, oo iyagu de waxay la daalaa dhacayaan colaad gudaha ka jirta iyo nabad qabad la'aanta ama badqab la'aanta ka jirta badda cas, badda Indian Oceanka, oo iyagu aanay awoodi karin, oo baddood iyaga waxaa carqabadba ka haysta waa burcadbadeed. Marka maanta madaxweynuhu arrinkaas waxay u noqotay arrin uu ku dhiirado. Dee fariinna waa loo dirayay dowladaha waaweyn oo dowladaha badda cas ku yaala, oo sida aynu soo sheegnay Jabuuti ha noqoto, Eritrea ha noqoto, Masar ha noqoto, Yaman ha noqoto, Sacuudiga ha noqoto, Suudaan ha noqoto, dalalka badda cas ku yaalana fariin baa loo diraya: xulafo kasta oo aad aasaastaan oo ay Somaliland ka maqan tahay waxba inii socon mayso. Dowladaha waaweyn ku loolamaya Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Shiinaha iyo Turkiga iyo kuwana fariin baa la gaarsiinaya oo ah annaguna qayb baanu ka nahay. Marka dowladihii badda cas kulaaliyana fariin buu madaxweynuhu gudbiyey inay wax kastoo ay aasaasaan oo xulafaan Somaliland qaybteeda lagu daro, dowladihii waaweyna qayb baa lagu daray. Marka waxay noqon doontaa in halkan fursado waaweyn aynu ka helo, Somalilandna ay martigeliso dowlado waaweyn, ha noqoto Maraykan, Ruush, dowladaha waaweyn dee baddeena intaa la eg beesiskeena aynu inagu meesha aynu ku naalo aynu kaga faa'iideysan karno. Ta kale madaxweynuhu ku daro arrinkaas faa'iidada leedahay waxaa ka mid ah inaynu ciidamadeena ilaalada xeebaha la xoojin doono, hadhowna si loogu bedelo ciidamada badda, oo hadda Somaliland ma laha ciidamo badeed ee ciidamada ilaalada xeebaha aynu leenahay, si taa loogu xoojiyo dowladaha waaweyn aynu uga faa'iideysano. Marka waxaynu oran karnaa hadalka madaxweynuhu wuxuu arrin kusoo beegmay waqtigiisii, iyo markaynu eegno marxalada hadda taagan yahay xulafooyinka hadda is samaysmaya ee mandaqada, waa hadal uu kaga jawaabay waaqac, waa hadal aynu oran karnaa waa hadal waqtigiisii kusoo beegmay oo waaqic ahaan uu kaga jawaabay.
Aad iyo aad bu daawadayaal umahadsanyay. Kaasi waxuu ahaa Axmed Xuseen oo arrimahan aan ka faalloonay ay ku saabsanaayeen war ama.
Warbixin laga qoray arrinta dekeda Berbera iyo saameynta weyn ee ay ku yeelatay marka laga hadlayo qulqulatooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay Badda Cas, inay Somaliland noqotay deked weyn oo dekedihii kale ee ay saameeyeen colaadaha halkaasi ka taagan inay fursad u noqoto in halkaasi maraakiib badan ay kusoo xidhato, islamarkaana koontiinarada ama waxyaabaha ay wadaan halkaasi si nabadgelye ay ku keenaan kuna kala wareejiyaan. Intaanu ku kulmi doonno falaalo tan la mid ah, waxaan idinka tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.